الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Waxaa maanta si weyn looga ciiday magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa barxadda madaxtooyada kula dukaday boqolaal shacab ah iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Doctor Cali Siciid Fiqi. Kadib dukashada salaada ciidda ayaa madaxweynaha hambalyo waxa uu hawada u mariyey shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabweynaha ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Ay joogaan ciid wanaagsan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ciid wanaagsan. Waxaan leeyahay hambalyo, ciidan ciideeda Ilaahay hanugu gaarsiiyo nabad iyo caafimaad iyo horumar iyo barwaaqo. Ducada iyo maanta oo ay tahay maalin barakaysan la ducaystay iyo soonkii la soomay, ayadana Ilaahay hanoo aqbalo. Dalka iyo dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay ha noogu dhowro. Waxaan leeyahay mar labaad dadka reer Koonfur Galbeed, shacabka reer Koonfur Galbeed, dal iyo dibid meelay joogaanba hambalyo, ciid wanaagsan. Sidaasoo kale ciidan ciideeda Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Nin walba oo meel kasta uu joogo ha la isu soo duceeyo, ha la iscafiyo, ha laga wada shaqeeyo midnimada iyo horumarka iyo dowladnimada ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeed. Gacmaha ha isqabsadeen, ha iscafiyeen, ha iskaalmeeyeen, ha isu tureen, ha isu duceeyeen, ha iswalaashadeen. Meel walba ood joogtaan, dadka walaaladiina ah oo tabarta daran oonan ciidi karin ha la ciidsiiyo, ha loo kaalmeeyo, ilmaha ha laga wada farxiyo, deriska ha laga farxiyo, nin walbaba ninka kale wuxuu dhaama ha ku taro. Ciidan ciideedana Ilaahay nabad iyo caafimaad ha nagu gaarsiiyo, dalka iyo dadka iyo dowladnimadana Ilaahay ha noogu dhowro. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in ay noqoto ciiddii ugu barwaaqada iyo ammaanka iyo nabadda badnayd. Hambalyo mar labaad, ciid wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, TV-ga caalamiga Somali Cable, Baydhabo.